Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka roolan idiin hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Waryahayaga Abshir.
Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Baayika, degmada Baydhabo, saraakiisha ciidanka iyo dadweyne kale. Madaxweynaha oo ay la socdeen wakiilka Qaramada Midoobay Nicholas Kay, wakiilka IGAD Maxamed Cabdi Afey iyo xubno kale ayaa waxaa salaan sharaf ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa Soomaaliyeed. Intaa kadib ayaa wafdigan waxaa loo gelbiyey guriga nasashada ee magaalada Baydhabo. Qadar nasasho kadib, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa ay si rasmi ah u fureen shirka maamul samaynta saddexda gobol wejigiisa saddexaad oo ay ka soo qayb galeen ergooyin ka kala socday gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Si waafaqsan nidaamka federaaliga iyo qaanuunka in la raaco, wax walba markaa si shafaafi ah loo sameeyo, waa ayadana waa arrin meesha ku jirta.
Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadaasi ka hadlayey.
Dadka Soomaalida ku maamaada aaran geel ninkiila ku durduriyaay, ninka aan dad qabin maxaa ayaa ku mudaarada siisaba. Marka waxa waaye Soomaaliyada dhismayso iyo dimuqraadiyadda samaysmaysay ka mid tahay dadku inay ra'yigooda cabiraan. Intaba qofku uu hadal joogo, ama lug ha gubo, ama jid ha istaago, ama tabeela ha qaato, weli waa fiican yahay. Intaba aanu xabad ridaynin waa fiican yahay. Maalinta talada ay xumaato waa maalinta xabad hala rida la dhaho, iyo maalinta muxuu ahay qof hala dilo oo dhiigha laga keeno la yidhaha. Maalintaasi mid caroodo, mid kaloo daba kaca uu la joogo meeshii uu ka soo keeno. Waxay ahayd dhaqan aad iyo aad u fiican. Waa idinku bogaadinaynaa, waana idinku mahadinaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay ajir xasanaad Allah idinka siiyo. Intaas kadib, taariikhdii iyo rabitaanka dadkan iyo waddadii dheeradoo lasoo maray iyo dhammaan waa laga soo hadlay. Rabitaanka keligiis ma shaqaynaayo. Waa rabnaa roobaa lagu waayey hadii la dhihi jira, waxaan waa rabnaa, waa rabnaa, laakiin in la qabto oo ficil loo bedelo rabitaankaas ayaa wuxu ay ku xaqiiqoobayaan. Si ay Soomaaliya nabad iyo dowladnimo u gaarto, waxaa ugu muhiimsan, mabda'a koowaad ugu muhiimsan waxaa waaye inaan isqaadanno, inaan hal qof noqonno oon dhinac walba isku ra'yi ka noqonno muhiim ma aha, laakiin inaan isku dulqaadanno, inaan isqadarinno, inaan is soo dhaweyno, inaan waddadii shalay oon garanayn, wixii shalay soo aragnay inaanan u noqonin, waxa muhiimka taas waaye. Dardaaranka qodobka labaad oo aad inaan uga dardaarmo rabo waxa waaye: wax na kala geynaayo, na kala diraayo, colaad keenaayo yaan la samaynin. Ha laga adkaysto, ha laga dhaga adkaysto. Waxaa looga dhaga adkaysan karana waxay tahay waddadaas in laysku nuglaado, lays dhegaysto, lays ixtiraamo, lays qadariyo. Kabacdina inta lays waraysto, inteena badan maxay raalli ku tahay inta la yidhahdo, inta badan waxay raalli ku tahay in la yeelo. Marka garabkiin Allah galo. Mustaqbalkii iyo aayihii ummadda ee saddexdan gobol oo mujtamaca ama populationka Soomaaliya tiro badan oo aad iyo aad u weyn ka ah ayaa garbihiina saaran. Ilaahayna aakhiro idinkula xisaabtamaa. Dadka Soomaalida ee saddexdan gobol degan iyo kuwa gobolladan aan deganayna waa idinku eegayaan, waana idinkula xisaabtamayaan. Mas-uuliyadaasaad qaadeen, waa idiin soo duceynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa idin daba taagan tahay, waa idin garab taagan tahay, rabitaankiinay ku shaqaynay. Waxaad isla garataan ood meeshaan ka soo saartaan, kaasaan qaadaynaa, aan xambaaraynaa, aan meel marinaynaa, kaasaan muxuu ahay garab istaagaynaa inuu shaqeeyo oo guulaysto.
Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo markaasi looga soo horjeedo shirka maamul samaynta saddexda gobol ee maanta wejigiisa saddexaad ay furayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dibadbaxyaasha oo iyagu si weyn u diidanaa shirka ayaa waxaa rasaas ku furay ciidamada dowladda. Halkaas ayaa waxaa ku dhaawacmay mid ka mid ah dibadbaxyaasha, qaar kalena waxaa loo taxaabay xabsiyada. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.